Labada bilood ee Maaraj iyo Abriil waxay noqon doonaan 2 bilood oo guulo waaweyn u horseedi doona Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo howlo diblomaasiyadeed, siyaasadeed iyo dhaqaale oo ballaadhan ay ka socdaan London, Tel Aviv, Washington ilaa xarumo kale oo caalami ah. Dhammaanba howlahan ayaa kuwa si xeel dheer loo diyaariyey, islamarkaasna ujeeddadu tahay xoojinta aqoonsiga Somaliland, kobcinta maalgashiga, adkeynta amniga iyo ballaadhinta iskaashiga diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo dunida inteeda kale. Washington, xarunta diblomaasiyadeed adduunka. Magaalada Washington DC waxaa ka socda howlo diblomaasiyadeed oo muhiim u ah Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo ay wadaan wufuud iyo khubro muddooyinkii u dambeeyey halkaasi ka waday galaangal ballaadhan. Shaqooyinkan waxay si gaara diiradda u saarayaan helitaanka taageerada siyaasadeed ee Maraykanka, la macaamilka hay'adaha go'aan qaadashada ee dowladda Maraykanka, dardargelinta ololaha aqoonsiga ee Somaliland, iskaashiga amniga iyo maalgashiga. Washington waa xarunta go'aamada caalamiga ah. Sidaasi darteed, howlaha ka socda ayaa tallaabo istaraatiiji ah oo Somaliland mustaqbalkeeda saameyn weyn ku yeelan doona. Safarka taariikhiga ah, Madaxweyne Ciro oo booqanaya Israa'iil. Wargeyska caanka ee Jerusalem Post ayaa shaaciyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu dhammaadka bisha Maaraj uu booqasho rasmiga ku tegi doono Israa'iil. Safarkan waxa uu xambaarsan yahay in la gaadho heshiisyo istaraatiijiga ah, in la yeesho kulamo caalami ah iyo in la gaadho iskaashi amni, teknolojiyad iyo dhaqaale. Waa safar ay dunidu maanta si weyn u sugayso, maadaama Somaliland maanta ay u taagan tahay dal xasiloon, awood leh, islamarkaasna door muhiima ku leh amniga iyo istaraatiijiyadda gobolka Geeska Afrika. London, Madaxweyne Ciro uu khudbad taariikhiga ka jeedin doono baarlamaanka Ingiriiska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa safar shaqo oo rasmiga ku tegi doona magaalada London ee dalka Ingiriiska, kadib casuumad rasmi uu ka helay ururka caalamiga ah ee Westminster Africa Business Group. Inta uu joogo London, waxa uu madaxweynuhu khudbad taariikhiga ka jeedin doonaa baarlamaanka Ingiriiska, taasoo uu si faahfaahsan u soo bandhigi doono qadiyadda aqoonsiga Somaliland, guulaha nabadda, dimuquraadiyadda iyo xasiloonida Geeska Afrika ee Somaliland ku naaloonayso, doorka istaraatiijiga ee Somaliland ee gobolka Geeska Afrika, fursadaha maalgashi iyo iskaashi ee yaalla Somaliland. Khudbaddan ayaa noqon doonta mid taariikhiya oo si toosa u gaadhi doonta quluubta go'aan-qaadayaasha Ingiriiska, islamarkaasna sare u qaadaysa miisaanka diblomaasiyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale, madaxweynuhu waxa uu la kulmi doonaa xildhibaano, safiiro, siyaasiyiin, ganacsato iyo wakiilla ka socda qaaradda Afrika. Waxa uu ka qaybgeli doonaa shirar caalami ah. Waxa uu soo bandhigi doonaa istaraatiijiyadda horumarka ee Somaliland. Somaliland iyo samarkii midhodhalka ahaa. Jamhuuriyadda Somaliland waxay dadkeeda goobtahay u muujiyeen samir, adkaysi iyo midnimo. Maanta midhihii samirkaasi way bislaadeen. Somaliland waxay maraysaa marxalad taariikhiya oo albaabada dunidu ay u furmayaan, iyadoo isu beddelaysa xarumo kulamo caalami ah, heshiisyo waaweyn iyo iskaashi istaraatiijiga ah, maadaama ay ku taallo goob muhiim u ah dunida oo dhan.